Wanaagsan dadkana dhegeysanaya uu kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Dadkii ugu badnaa oo maanta ka barakacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle.
Dad shacaba oo weli ku go'doonsan qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne oo fatahaadu ay saamaysay.
Dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Ciidamo gadoodsan oo maanta xirtay mid ka mid a baraha koontaroolada lagu hubiyo magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Puntland oo been abuur ku tilmaantay hadalka Muuse Biixi ee ahaa in dagaalka Laasacaanood ay qayb ka yihiin.
Soomaaliya iyo Induneisiya oo ka wada hadlay xiriir dhexmara labada wadan.
Madaxweynaha Ruushka oo sheegay inuu sii wadayo dagaalka ay ciidamadiisa ka wadaan dalka Ukraine.
Iyo Shiinaha oo dalkiisa ka ceerinaya diblomaasiyiin Kanada u dhashay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna waa 9-ka bisha shanaad ee Meey sanada 2023-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Axmed Siciid Axmed. Markaana kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aan ku bilownay, dadkii ugu badnaa ayaa waxay maanta ka barakaceen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan kadib fatahaad uu halkaasi ka sameeyey webiga Shabeelle. Wararku waxay intaasi ku darayaan inay jiraan dad shacaba oo weli ku go'doonsan xaafado ka mida magaalada Beledweyn oo fatahaadu ay saamaysay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa soo koobaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi ay ka socdeen barakac xoogan kadib markii xalay uu fatahay webiga Shabeelle ee mara halkaasi. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinaya dad naftooda iyo maalkooda kala baxaya fatahaadaha uu webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli biyaha ay kusii baahayaan xaafado hor leh. Xaafadaha ugu daran ee fatahaadu ku dhufta waxaa ka mid ah xaafadaha kale ah Kooshin iyo Holwadaag ee magaalada Beledweyne, sida ay tilmaameen goobjoogayaal la hadlay warbaahinta. Dadka badan 10,000 ayaa la tilmaamay in haatan ay ka carareen guryahooda, ayna jiraan sidoo kale dad ku go'doonsan fatahaada webiga.
Runaantii waxaan ku boorinayaa dhammaan shacabka magaalada Beledweyne inay ka farajignaadaan fatahaaddaani. Dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa inaad ka farajignaataan dhammaan biyahan fatahaadda. Runaantii biyo aad u fara badan ayaa maanta la kulannay.
Dadka barakac baa ku jiro, dhammaan waa la wada cararayaa, meel loo cararana la garan maa. Qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay u noqdo, istikfaar la yimaado, amarkii Ilaahay baa shaqaynaya. Qofka maanta adduunyada ku nool, Rasuulka sala Allahu alay wasalam maalintii wuxuu Ilaahay u toobakeeni jiray 70 jeer iyo wax ka badan. Maanta annaga makhluuqiin baa nahay, dembigeenna hore, dembigeenna dambe Ilaahay midna nalama cafin. Marka waxaa nalaga rabaa inaan Ilaahay u noqonno, maalintii 100 jeer in ka badan istikfaar aan la imaanno. Waxaan waa biyo, waa makhluuq Ilaahay baa abuuray, annaga Ilaahay baa na abuuray dhammaanteenna. Marka inaan Ilaahay isku xidhnaa la rabaa, dhammaan qofkeenna baahan qofka kale uu naxariisto.
Leebow dad ku go'toonsan ayaan rabnaa inaan doomo u xirxiranno oo aan isku dayno inaan soo badbaadino. Ilaah wax badbaadiye.
Wararka hadda laga helayo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaafado horle ay sii gaareen biyaha webiga Shabeelle, ayna xiran yihiin badanaa goobaha ganacsi, walow meelaha qaar ay jiraan oo furan.
Dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa ka waramaya.
Khasaare kala duwan oo isku jira dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal toos ah iyo weeraro kala duwan, kuwaasoo maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Biya Cadde, islamarkaasna hoostaga magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii maleeshiya hubaysan oo deeg ahaan kasoo jeeda degmada Gurceel ay weerar ay ku qaaday maleeshiya kale oo kasoo jeeda magaalada Ceelgaras, waxaana halkaasi ku geeriyooday saddex ruux, waxaana ku dhaawacmay laba kale, sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan oo deegaanka. Weerarkaasi kadib waxaa deegaanka ka bilowda hub aruus ay sameynayaan labada maleeshiya beeleed, taasoo keentay in qaybo ka mida deegaanka dagaal uu ku dhex maro, islamarkaasna aan la cadday intii loo yahay khasaare ka dhashay dagaalkaas.
Deegaanada ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedkan ayaa ah kuwo aan sidaas uga fogeen degmada istaraatiijiga Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo si weyn uga arramayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug waxaa si weyn ugu xoogaysanayay dilalka maleeshiyaadka iyo kufsiga haweenka, taasoo ilaa hadda aan waxba laga qaban. Galmudug, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka, ayaa sheegtay inaysan wax shaqaa ku lahayn dirirta u dhexaysa qabailka deegaanka, laakiin ay mas-uul ay ka tahay wasaaradda amniga Galmudug. Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa sidaa idaacadda Kulmi u sheegay.
Dagaal haddaad mar maqashid, waxaa weye ciidamo iyo waxaa kule muxuu ahaa iyo amniga dowladda. Hadda heshiishiinta dhibaata kama taagana, waxay ka taagan yihiin dad hubaysan oo violence sameynaya, aggressive, dad leynaya. Waxaasna hay'adaha amniga ku shaqale.
Galmudug iyo siyaasiyiinta deegaanka ayaa in muddaa kusoo celcelinayay in isku dhaca qabailka deegaanka iyo kicintooda ay mas-uul ay ka tahay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo ay sheegeen inay iskaga wicinayaan gulufka dhanka kooxdaasi ee milatariga Soomaaliya ay ka wadaan goobaha fariisinka u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Induneisiya u qaabilsan Soomaaliya, Doctor Maxamed Haari Sarbudiin. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Induneisiya ayaa inta uu kulankaasi socday isla soo qaaday xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii horumarin lahaa, waxaana si gaar ay u dul istaageen muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo iskaashi mug leh oo dhinacyada dhaqaalaha, dhaqanka iyo bulshada oo dhex mara labada wadan. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in safiirku uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay Induneisiya wax badan ay ka saacidi doonto.
Puntland ayaa been abuur ku tilmaantay hadalkii kasoo yeeray Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in dagaalka Laasacaanood ay qeyb ka yihiin maamulkaasi. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo faahfaahiyo.
Isagoo BBC da la hadlayay, Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta Puntland, ayaa ku sheegay in aysan marna ciidamada Puntland qayb ka noqon colaadda ka taagan Laascaanood ee gobolka Sool. Sida uu caddeeyey, dagaalka Laascaanood ayuu tilmaamay inuu u dhexeeyo dadka deegaanka ee SSC iyo ciidamada Somaliland, balse hadalka Muuse Biixi uu yahay waxba kama jiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Caydiid. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa geesta kale hoosta ka xariiqay in ciidamada Puntland ay difaac kaga jiraan buuraleyda Golis iyo Calmis, halkaas oo ay kula dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Muuse 3 bilood buu sheeganayaa ilaa iyo bishii Disembar 26-keedii. Wuxuu leeyahay gacmo shisheeyaa ku jira. Federaalku kasoo bilaabay, wuxuu ku xejiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku eedeeyey, uu yidhi waa ku jirtaa. Dowladda federaalku ku eedeeyey, yidhi waa ku jirtaa. Uu yidhi waxaa ku jira Gorgor iyo Harimcad iyo baa ku jira dowladda federaalku soo dirtay. Puntland buu ku eedeeyey, Al-Shabaab buu ku eedeeyey, meel kasta kasoo waray, cid walba eedeeyey, cid la hayaa ilaa hadda ku jirta ma jirto. Waad la socotaa International Human Rights Watch reportkii ay diyaarisay inay yidhaahdeen ciidamada deegaanka iyo Somaliland ciidamadooda waxaan ahayn oo aanu evidence u hayna inay meeshaa ku dagaalameen ma hayno. Marka internationally waa la ogyahay, adduunka wax ku qarsooni ma jiro. Waxaanu leenahay cod dheer iyo mid gaabanba waxaan ku leenahay Muuse isagay ku kooban tahay. Dadkii uu dulmiyey baa iska celiyey oo hubka qaatay. Annagu Puntland kuma jiro, aan maama ciidamo Puntland ka socdaa dagaalka qayb kama aha. Mowqifka Puntland ee dagaalkaas ku aadan waxaa weeye dadka in aya ka talintooda loo ogolaado, taladooda inay leeyihiin in loo ogolaado, maarata in laga daayo xabadda lala dhacayo Muuse, madaafiicda magaalada la dhacayo duminaya inuu ka daayo, maleeshiyaadkiisa uu ka dulkiciyo, dadkaana aayahooda iyagu ka tashadaan sida ay doonayaan. Ciidamada Puntland shaqada ugu weyn ay qabtaan waxaa weeye maaragtay buuraleyda ku taxan Golis ee ku taxan laga soo bilaabo meesha la yidhahdo Maydh laga soo bilaabo ilaa iyo lagu gaadho Jiriiba lagu gaadho, cadowga ummadda Soomaaliyeed halaagaya ama Geeska Afrika dadka degan halaagaya, xeebaha kasoo tahriiba ilaalintooda iyo xuduudaha kale ee Puntland ilaa iyo muxuu ahaayey dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo maaragtay lagu gaadho maaragtay Mudug iyo Galmudug lagu gaadho, meelaha ay nimankaas isaga tallaabayaan ilaalintooda iyo ammaanka guud ee Puntland bay ku sugan yihiin.
Khudbaddii shalay uu u jeediyey golayaasha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi ayuu eedeyn kulul u jeediyey Puntland iyo ciidamadeeda inay qayb ka qaadanayaan colaadda magaalada Laascaanood, ayna iska dhicin doonaan haddii ay kasii qayb qaataan.
Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Somaliland ayaa isaga oo shalay ka hor hadlayay baarlamaanka maamulkaasi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si doorasho loo aado in xisbiyada mucaaradku ay iska soo ururiyaan dhaqaalihii doorashada. Arrintaasi waxaa si adag maanta uga hadlay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Xisbiga Wadani afhayeenkooda oo warbaahinta kula hadlay goordhoweyd magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inay wax lala yaabo ay tahay in madaxweynihii dhammaa ee Somaliland uu yidhaahdo halayska soo ururiyo lacag, taasoo uu ku tilmaamay wax lala yaabo.
Arrin inoogu cusub oo weji cusub Somaliland gelinayo, foolxumo ah runtii ku ah. Maynaan arag madaxweyne yidhi sidii hagbaddii la ururin jiray lacagta doorashada isku soo dardara, markaasaa doorasho laga marka la isku soo dardaro waa in la isku soo dardaraa. Madaxweyne, haddaad doorashadii mas-uuliyaddeedii wareejisay, waajibkii ku saarnaa iyo xilkaagiina aad wareejisay, waxaa waajiba inaad iyadana wareejiso mas-uuliyadda qaranka kaa saaran ee xilka aad haysa madaxweynenimana waa inaad iyadana wareejisaa, maadaama oo doorashadii wixii kharashkii lagu qaban lahaa iyo sababtii qaabkii loo qaban lahaa aad wareejiso tir isku soo dardara sidii aynu hagbad ku jirno. Waxaa waajib kaa saaran yahay inaad qabato cashuurtii dalkaad haystaa. In lacag aad leedahay adigu kuma qabanaysid, lacag aad leedahayna laguma weydiinayo. Waxaad qaranka ugu shaqaysaa waa hantida qaranka uu leeyahay. Magana lagaagama aha, martina lagaagama aha, oo wax lagaa rabo oo dastuurku ku faray oo waajib kuga ah. Doorashada waxaa qabanaya komishinka doorashooyinka, waxaanay qabanayaan doorashada keliyaata ee heshiiska lagu yahay ee xeerku jideeyey ee komishinku gacanta ku hayaan. Yagaana loo daba fadhiyaa, yagaana laga sugayaa inay soo cayimaan wakhtigeeda.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland oo ka jawaabayay hadalkii madaxweynaha Somaliland ee shalay uu horsheegay baarlamaanka, kaasi oo ahaa in loo baahan yahay in xisbiyada mucaaradku ay qeybtooda ka bixiyaan lacagta doorashada.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur KNN. Markaana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlayay munaasabad dhoolatus ciidan ahayd oo ka qabsoontay magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay guulo waaweyn kasoo hooyeen dagaalka ay Ukraine ka wadaan. Waxa uuna intaasi ku daray inay dhul badan oo markii hore Ruushka lahaa ay dib u soo celiyeen. Madaxweynaha Ruushka oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay maalinta guusha Moscow ayaa waxa uu xusay in si kasta oo dowladaha reer galbeedku isku bahaystaan aysan joojin doonin dagaalka Ukraine ilaa ay ka gaaraan hadafkoodu.
Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in dalkeeda ay ka masaafurinayso diblomaasiyiin u dhashay dalka Canada, saacado kadib markii xukuumadda Toronto ay dalkeeda ka saartay diblomaasiyiin Shiineesa. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa lagu sheegay in dalka Shiinaha laga saarayo diblomaasiyiintan ka shaqeynayay qunsuliyadda Canada ee ku taala magaalada labaad ee Shiinaha ugu weyn ee Shanghai. Wasaaraddu waxay sheegtay in diblomaasiyiintan loo qabtay inay Shiinaha kaga baxaan waxa ka horeeya 13-ka bishan May.
Guud ahaana waa nageyntaa warkii duhure KNN.